Turkiga waxa uu fursadii ugu dambeysay siiyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ee ku saabsan kiiska markabka afduuban. Bishu waa gabagabo, ballankun waxa uu ahaa in inta ka dhiman lagu soo afjaro ama hawshan lagu soo gabagabeeyo. Siciid Deni Turkigu waxay kula hadlayaan magaalada lagu magacaabo Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo Deni safar deg deg ah uu ku gaaray, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xoga arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale wadahadalada Siciid Deni iyo sidoo kale Turkiga ku dhex maraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saar, sidoo kale kusoo birbarteena YouTube-ka ah. Turkigu waxa uu ka fikirayay inuu qaado tallaabooyin uu ku burburinayo kuna bartilmaameysanayo kooxahan burcadbadeeda Soomaalida ah ee u afduuban yahay markabka Turkishka ahaa in ku dhow 2 toddobaad ama wax ku dhow 2 toddobaad. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loogaga yeeray, sida xogta aynu ku hayno, magaalada lagu magacaabo Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana lagala hadlayaa kiiska ku saabsan markabkan iyo sidii loo sii dayn lahaa, weliba si shuruud la-aan ah. Siciid Deni wadahadalladan waxa uu la galay Turkiga, albaabada ayaa u xirnaa, xog faahfaahsan lagama heli karayo, laakiin waxaa laleeyahay waa fursadii ugu dambeysay ee ka timid dhanka Turkida ee ku wajahan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, in kiiskan si sax ah uu kala shaqeeyo ama uu faraha ka taagto oo ay isla boodboodaan Turkiga iyo sidoo kale kooxaha burcadbadeeda ah, sida xoogaha caawa soo baxaya ay muujinayaan. Xogtu waxay intaasi kusii dareysaa in haddii kulankan la isku afgaran waayo, Turkidu ay fasax buuxa markii hore ka haysteen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay si toosa u sameyn doonaan bartilmaameedyadooda. Laakiin haddii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ogolaado, kadib isaga ee markaasi tallaabooyinka la qaadaya loogaga dambeyn doono. Laakiin Deni waxaa la leeyahay Turkida aada uma wanaagsana, mana aaminsanaba, waxa uu dhihi doonaa waa maleeshiya hubaysan oo burcadbadeed ah oo badahaasi ku jirta, inaguna waxba kama qaban karayno. Puntland waxay leedahay ciidan loo yaqaano BMBF, hal tallaabo uma qaadayaan sidii markaasi gacanta ugu soo dhigi lahay raggaasi oo weliba la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi karo oo caadi niman loo yaqaano ah oo reer Puntland ah, maadaama iyaguba warbaahinta ay ka hadleen oo ay soo muuqdeen, sidoo kalena sheegeen macluumaadkooda iyo xogtooda gaarka ah. Waxa ay sheegeen in halkan ay ka gashay shaqo iyo sidoo kale hanti, islamarkaana ay tahay in hantidaas la siiyo si ay markabka usii daayaan. Turkigu waxa uu xaqiijiyey inay bad qabaan dhammaan shaqaalaha saaran markabka. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in hadda wax alaab ah oo laga dejistay aysan jirin, laakiin uu yahay markabka mid weli aan madax banaanin oo koox burcadbadeed ah gacanteeda ku jiro. Xoguhu waxay intaasi kusii darayaan in markaasi dowladda wadanka Turkiga safiirkeeda iyo taliyaha Turkisom ee Soomaaliya ama guud ahaan ciidanka Turkiga ee jooga Soomaaliya madaxda ka ah ay Boosaaso kula kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni oo ay kala hadleen arrinta markabkan, laakiin natiijo hadda soo baxday oo rasmi ah ma jirto oo wadahadaladan ku saabsan. Deni isagoo gobolka Mudug dhex mushaaxay ayay si deg deg ah oo Boosaaso u tagay, wadahadaladan sababteeda ayuuna u tagay. Dib waxa ugu laaban doonaa gobolka Mudug sida qorsho uu yahay, haddii uusan safarkiisa iska baajin oo uusan Garowe dib ugu laabanin. In ku dhow 5 ilaa 14 maalmood wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni ku sugnaa gobolka Mudug, kadib markii habeen saqdhaxa uu soo galay magaalada Gaalkacyo, kadibna galbeedka gobolkaasi uga sii gudbay meelo kala duwan uu maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dabcan u marayay. Maxay kula muuqanaysaa adiga, Turkiga oo weliba wax xeerin wada mala jooga waqtigii go-aanka madambeysa intuu qaato weliba uu dhaqan gelin lahaa?
Runtii waxaa farxad weyn noo ah safarkii aan ku maraynay dhammaan qaybo ka mida gobolka Mudug in maanta aan joogno magaalada Garacad iyo dekeddii Garacad oo ka mid ah mashaariicaha ugu waaweyn ee Puntland ee ka socda ama ka hirgalayba. Runtii Garacad iyo degmada Jariiban waxay nasiib u yeelatay mashaariic waaweyn oo mustaqbali ah oo runtii ka wada dhashay dekeddan oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadka reer Puntland iyo Geeska Afrikaba inay u noqoto faa'iido dhaqaale iyo meel badeecadaha Geeska Afrika kana baxaan kana soo degaan u socda. Marka in dekeddii maanta ay heshay jambiyo ama meelo ay maraakiib ku xidhan karaan aadka u waaweyn. Dekeddan waxay kaga duwan tahay dekedaha kale, waa dekedad istraatiiji ah oo loogu talagalay badeecadaha aadka u waaweyn inay ka degaan, bulkiga la yidhaahdo, hadday shidaal noqon lahayd, hadday maaragtay cunto noqon lahayd, hadday noqon lahayd waxyaabo kaleeto, wax walba oo waaweyn inay ka degaan, capacity-gaas inay qaadi karto.
Marka runtii shirkadda Wadaagsin iyo TTN oo fulinaysay iyo dhammaan dadka hantiilayaasha ama shareska ku leh iyo dowlad ahaanba wax la isugu tegay weeye oo dadaal lagu bixiyey. Sharaf weynay u tahay dowladda Puntland iyo dadkeeda oo runtii mashruucan ilaa iyo hadda hantidooda keliya ay ku jirto, ama hanti dowladeed iyo hanti shacabka reer Puntland iyo dad Soomaaliyeed oo wuxuu ku darsaday. Laakiin waxaan rajaynaynaa mashruucan markuu sidaa noqdo in la heli doono shirkado kaleeto ajnabi ah iyagana qayb ka qaata, haddii ahaan lahayd suuqgeynta, haddii ahaan lahayd isticmaalka ay isticmaalayaan, haddii ahaan lahayd ganacsigu. Qofna lagama maarmo, dalna lagama maarmo, dadna lagama maarmo. Marka dadku u adeegaa, dadkaa u adeegaya, ama dad gaadiid badeed wata ha noqdo, ama dad badeecad wata ha noqdo, ama dad wax dhoofinaya, ama dad wax soo dejinaya ha noqdo. Runtii waxaa weeye waa wax cid walba u furan wey. Ganacsigu waxaa la rabaa inuu cid walba u furnaado, xuduud uusan lahayn. Marka dekeddan cid kastay u furan tahay inay ka adeegato, runtii una adeegto oo mashaariicaha gaarka ah ay ka fushan karaan oo dhaadheer. Waxaan uga mahad celinayaa halka dekeddan, inkastoo ay hooyadii ahayd labada mashruuc ee kalluumaysiga iyo maxjarada saldhigga u noqda, iyagana markay dekeddan heleen inay iyaguna hamigooda uu noqday inay iyagana halka mashaariicda ka sameeyaan iyo kuwa badanoo soo socda. Dabcan qodobka hadda noo yaalla waa waddada isku xiraysa Garacad iyo Etoobiya, oo runtii ah meesha manfadka ama meesha badeecadeenu ama ka baxaysa ama ka soo geli doonto Turdubi. Iyadana waxaa socda shaqo aad u badan. Dabcan dadku mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shaqooyin waaweyn inay u arkaan, laakiin qofkii joogay maalintaan dhagax ku tuurayna iyo maanta wuxuu garan karaa wixii rag u tashado rabbina u aqbalo inay hirgeli karaan. Waxaa hadda dhiman wax aad u yar weeye marka loo fiiriyo mashruuca asalkiisii oo maanta gebageba ah. Runtii hadda intuu sharaxayo Warsame oo labadan berti ah ama labadan jambi ah, waxaa ka kaleeto jira laba jambiyo horeeto A iyo B ah oo horay markii aan furaynay ee u dhammaaday iyo waxyaabo kaloo soo socda. Marka fariintayda ugu muhiimsan waxa weeye dadka reer Puntland iyo dadka reer Mudug, mashruucan hadduusan deganaan iyo amni helin ma shaqayn karo. Dhagax badda lagu riduu noqonayaa, macno yeelan maayo. Marka waxaan u baahannahay inaan nabadgelyadeenna iyo xasiloonnideenna inaan xoogga saarno, oo dhaqankii markaad aan waxba haysan waxba naga daadan maayo raggii odhan jiray, xisaabta hadda waxbaa naga daadanaya in la beddelaa la rabaa. Sababtoo ah waayadii horeeto ama siyaasad ha ahaato ama dagaallada ahaatee, dee ninka wuxuu dhihi jiray waxba iga daadan maayo, wuxuu rabo iska samayn jiray. Maanta haddaan wax yar samayno inaan soo kabanno way adkaanaysaa, oo maxaa yeelay waxaan annaga u wadnaa in adduunku halka yimaado, ajaanibtu yimaadaan, maal gashtaan, ka shaqaystaan. Marka arrintaas mas'uuliyad dowladeed keliya maaha, oo dowladda dadka waxay u yaqaanaan dadka hay'adaha dowladda ka shaqeeya. Waa mas'uuliyad ummadeed. Dadka Soomaaliyeed positionku raba ha ku jiro, waxaa la rabaa qaybtiisa inuu qaato, ama ganacsada ha ahaado, ama gabar ha ahaado, dumarka ha ahaadaan, ama dhallinyarada ha ahaadaan, ama odayaasha dhaqanka ha ahaadaan. Dabcan siyaasaddu hoggaan bay u tahay. Hadduu hoggaanku fiicnaado dadkiisana way fiicnaan doonaan. Marka iyadana inaan ku dadaalno. Runtii dadkii halka u soo dhabar adeegay oo shirkadda Wadaagsin iyo shirkadda TTN oo runtii wax duruufo aad u qallafsan ku shaqaysay kuna sabartay, iyadoo ay ragga Soomaalida ee shirkaddaas ka mid ah ay runtii hadafkooda uusan ahayn ribix, laakiin uu ahaa inay mashruucan ambition kale inay hirgeliyaan. Runtii anna aad baan ugu faraxsanahay in uu jambigii D uu dhammaaday, C uu dhammaaday, D-na hadda wax yar ka dhiman yihiinba. Maalintii hadda safarkii ugu dambaysay kan hadda la leeyahay waa dhammaaday, sidaan waa uu ka liitay, markaasaa dhagaxda waaweyn lagu guraayay, maantana waa dhammaaday. Marka insha Allah safarka dambena waxaan rajaynayaa aan imaado waxaanu dhammaaday dekedda, waxyaabaha infrastructureka asaasiga ah dhammaaday baan rajaynaynaa. Hadafka imaanshaheenu waxa weeye inaan caalamka tusinno inay dekedda Garacad shaqaynayso, aaminna tahay. Marka in lagu soo dhiiradaan rabnaa oo laga shaqaysto oo loo yimaado. Dowladda Puntlandna waa ay ku filan tahay amniga degaanadeeda bad iyo berribaba, Ilaahay idankiis. Waxyaabaha yaryar ee lala damacsan yahay sumcadilka in Puntland lagu sameeyana qorshe adag baan ka leenahay. Haddii Ilaahay idmo waynu arkaynaa bilaha soo socda in waxaas wax lagu diima ay noqdaan. Haddii Ilaahay idmo dhallinyaradeenna meelaha kaleeto laga soo abaabulayo oo waxa laga dan leeyahay aan loo sheegayna uun dhadhamo iyo in lacag la helayo loogu akhriyey oo burcadbadeedda ah, farriin halkan waxaan uga dirayaa arrintaa inay ka waantoobaan.
Hadday lacag rabaan, waad aragtaan, dhagaxii baa maanta lacag noqday. Soomaalidu dhagaxa lacag uma aqoon. Maanta dhagaxii baa lacag noqday oo markabka 50,000 ah wuxuu qaadaya waa dhagax. Waa dhagaxii ay dadkeen waxba ku fali jirin inay isku turiyeeyaan waxaan ahayn ama lugaha uu ka dilo. Marka maanta dhagaxeenni baa macdan noqday iyadoon macdanihii kale loo tegin qaaliga ahaa. Marka waynu garan karnaa, nin walba ha shaqaysto, majarafadiisa ha qaato, hadduu wax kale helayn dhagaxa ha gurto, hadduu xoolo ka shaqaysanayo, hadduu maxaa la kalluun ka shaqaysanayo, haddii uu beera ka shaqaysanayo, hadduu macdan qaaliga ka shaqaysanayo, hadduu waxyaabaha kale ganacsi ka shaqaysanayo iyo hadduu transportiga ka shaqaysanayo. Mar dhow dekeddan iyo maxaa la yidhaahdaa Ethiopia waxay u baahnaan doontaa gaadiid aad u fara badan oo badeecadaha waaweyn gura. Marka wixii aan u aadi jirnay, weliba dadkeennu waa is yaqaanaayo, shaqada darawalnimadaan ku fiicnayno ama Afrika ama Sacuudiga iyo loo aadi jiray, dadkeennu baabuurtay wadi jireen. Marka intuu qurbo baabuur ku wadi lahaa, inuu halka yimaado oo lacag ka helo. Marka fursad baa muuqata, laakiin fursaddaas waxay u baahan tahay in laysugu tago oo hareeraha la qabto oo qof walba kaalintiisa uu qaato. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa mashruucaan Allaha barakeeyo inuu noqdo mashruuc dalkan u aayo, dadka Soomaalida u aayo, geeska Afrikana ay u aayaan. Taasaa muhiim ah. Waxay ku taallaa position aad u fiican oo runtii badda Indiya ah, baddii casaydna aan ka fogayn, bartamaha u ah inay isku xirto waddamo badan oo qaaradda Asia iyo Africa iyo Yurub iyo Middle East. Fursadda Puntland haysato runtii waa fursad hadday weel tolato xataa wax kale inay ka shaqaysato uma baahnaan doonto haddii Ilaahay serviceskaasaa ka badnaan doono sida waddamo badan ay ku nool yihiin ee servisyada noocaan oo kaleeta ah. Populationkeena marka la arko, runtii duruufaha dadkeenna ku nool yihiin sax maaha, umana qalmaan hantida aan leenahay iyo positionka aan ku naalno iyo dadkeenna. Markaan hadda marayna duruufaha ka muuqdo oo noloshii bidaa'iga ahayd iyo waxyaabihii asaasiga ah la la'yahay, wax isqaban kara ma aha runtii. Marka fariinteeda waxa weeye, caqli wax soo saar ha loo jeesto. Wax soo saarna ma suuroobayo haddaan amniga xasiloonin lahayn. Marka waa wax isku tolan oo la rabo in laga wada shaqeeyo oo nin walba kaalintiisa qaato. Aad baa u mahadsantihiin.